Waxyaalaha yaabka nagu dilay oo dhibaatada maaragtay runtii sii fogeynaya, kuraasta gabdhaha waxaa loo sameeyey discount. Discountkaasna waxaa loogu sameeyey inay hantidooda aysan meel oolin oo ay had iyo jeer ku quudiyaan ubadka oo ay dalka iyo dadka ugu qidmeeyaan, laakiin aysan waxba meel dhiganin. In gabdhaha laga qaado culayska oo laga qaado, maxaan kule, discount la siiyo, 5,000 laga qaado. Shantii kun meeshii gabdhuhu ka faa'iidaysan lahaayeen, nin kastoo doorasho raba wuxuu yidhi: "Maxaa aniga iisoo arka nin qaali ah? Waxaan helayaa malxiis gabara oo aan dhinaca iska fariisiyo oo 5,000na aan siiyo oo aan uga bixiyo, maxaan ku rahdaa, shahaadada, 5,000na barafuunkeeda aan uga dhigo." Marka gabdhuhu de ma haystaan shaqo, ma haystaan. Ma fiiri, gabdhuhu sida gabdho horta Ilaahay baa xaqa u soo qaadaya, oo dhinacaasna waxaa Ilaahay xaqa uga soo qaadaya, waxaa lagu tumanayaa xaquuqdoodii. Waxaa yarkaa oo faragubka ah oo la siinaayo gabaraan ilmaheeda maanta qada u haysanin, haddii annaga kama hortagayno, Ilahay baa uga soo qaaday. Laakiin raggaan haysanaa, madaxdaan haysanaa ku tumanaya xaquuqda haweenka oo boobaya, waayo dumarku shaqana ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan, ee inta badanna waxay ku nool yihiin nolol saboolnimo ah oo ka hooseysa heerka bini'aadanimada loogu talagalay. Caruurtooda waxay saddexda waqti wax ku siiyaan ma hayaan. Haddii marka ay helaan mid malxiis ka dhigta, kuma eedayn karna ayaga, laakiin waxaan eedaynaynaa systemkaan eedaynaynaa, sharciga dadka loogu talagalay inay fuliyaan eedaynaynaa, mas-uuliyiinta dalkan ku eedaynaynaa ee la rabay inay ku qabato si cadaalad ah ee doorashada, kuwaasaa eedda iskale. Marka gabdhuhu wax maaragtay taa kuma laha dembi ah. Qof baahan oo gacanta loo taago layidhi kaalay, wax problema ma laha.